Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warbixin si gaar aan ugu eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa waxaa hortaagan in Mareykanka uu dagaal la galo Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu dadaalo aad u xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah u sameeyey si uu uga hortago faragelin uu Ruushka uu ku sameeyo dalkaasi Ukraine. Maamulkiisa waxa ay digniino aad u culculus ay ka jeedinayeen in Ruushka uu xoog uu ku gali rabo dalkaasi, taasi oo run noqotay. Waxa ayna ku dhawaaqeen in tallaabadaasi ay khatar gelinayso xaaladda guud ee caalamka. Balse Master Biden waxa uu sidoo kale caddeeyey in Maraykanku aysan dooneynin inuu dagaal u galo, inkastoo ay si cad ay Ruushka diyaar ay u yihiin, sida uu sheegay, dagaal. Intaas waxaa sii dheer in Biden uu meesha ka saaray inuu ciidamo Maraykan ah uu u dirayo Ukraine si ay usoo badbaadiyaan muwaadiniinta Maraykanka ah haddii ay xaaladdu heerkaasi gaarto. Waxa uu xitaa soo bixiyey la taliyayaashii militariga Maraykanka ee ku sugnaa Ukraine iyo kormeerayaashiisaba. Haddaba muxuu xariiqinta casaanka u mariyey arrintan ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee ugu saameynta badneed xilliga uu madaxweynaha yahay? Tan ugu horeysa waa in Ukraine aysan diris la ahayn Maraykanka, kuma taalo meel xad la leh Maraykanka, mana martigeliso saldhig militari oo Maraykanku leeyahay, ma lahan keyd saliid oo istiraatiiji ah, mana ka mid ahan xulafada waaweyn ee xiriirka ganacsiga la wadaaga Maraykanka. Hase yeeshee, in xaaladdu aysan saameyn ku lahayn amniga qaranka Maraykanka kama hor istaagin madaxweynayaashii hore inay markaasi dhiig iyo hantiba ay u huraan waddamo kale. Sanadkii 1995-tii, Bill Clinton waxa uu faragelin militari ku sameeyey dagaalkii daba socday burburkii Yugoslaviya. Bishii Oktoobar ee sanadii 2011-kii, Barack Obama waxa uu sidoo kale sameeyey markii uu qarxay dagaalkii sokeeyey ee dalka Liibiya, inkastoo labada jeerba ujeedada ugu weyn ay ahayd mid la xiriirta dhinaca bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha. Sanadkii 1990-kii, George W Bush waxa uu marmarsiimo u helay ololihiisii caalamiga ahaa ee Ciraaq uga saarayay markii ay qabsatay Kuwait, isagoo ujeedadiisu ahayd inuu ilaaliyo sharciga caalamka. La taliyayaasha Biden waxa ay adeegsanayeen luuqad la mid ah marka ay ka hadlayeen sida uu Ruushka khatar ugu yahay nidaamka iyo nabadda adduunka, balse waxa ay ku talinayeen in jawaabtu ay noqoto mid dhanka dhaqaalaha ah oo cunaqabateeno loogu rogayo Ruushka, mana aysan dooneyn in tallaabo militari la qaado. Arrintani waa mid ku saabsan shakhsiyadda gaarka ah ee madaxweyne Biden oo aan raalli ka ahayn in faragelin la sameeyo. Haddii uu oggolaadayna, waxa ay soo martay marxalado badan. Waxa uu taageeray faragelinta militari ee uu Maraykanku 1990-meeyadii ku sameeyey dagaaladii beelaha la xiriiray ee ka dhacay Balkanis. Waxa uu sidoo kale u codeeyey tallaabadii uu Maraykanka dagaalka ugu qaaday Ciraaq sanadii 2003-dii, balse tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu badiyey walwalka uu ka qabo in Maraykanka uu adeegsado awood militari. Waxa uu ka soo horjeestay go'aankii uu Obama ku farageliyey Liibiya iyo sidoo kale kordhinta ciidamadii ka joogay Afghanistan. Waxa uu si joogto ahi oo xooggan u difaacaa tallaabadii uu ciidamada Maraykanka uga soo saaray dalka Afghanistan sanadii lasoo dhaafay, xilli ay xitaa jirtay cabsi laga qabay in ay dhacaan xasarado bini'aadanimo. Sarkaalkiisa ugu sarreeya dhinaca diblomaasiyaddana oo ah wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, ahna ninka dhegta wax ugu sheega Biden oo siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha soo garab taagnaa wax ka badan 20 sano oo uu la shaqaynayay, waxa uu isagana qeexay in danaha qaranka ay diiradda ay ku saarayaan la tacaalista isbeddelka cimilada, dagaalka ka dhanka ahi cudurrada caalamiga ah iyo tartanka ay kula jiraan Shiinaha ee ku saabsan dhanka faragelinta militariga. Ra'yi ururin ay dhowaan sameysay AP-NORC ayaa lagu ogaaday in 72% ka mid a shacabka ay sheegeen in Maraykanku uu door yar uun ka qaato dagaalka Ruushka iyo Ukraine amaba uusan ku lug yeelanin gebi ahaanba. Waxay xoogga saarayaan shacabku sidii looga caawin lahaa dhanka jeebka, gaar ahaana ka hortagista sicir bararka, arrintaas oo ah mid uu Biden maskaxda ku hayo hadda oo loo dhow yahay kala barka wakhtigii la doortay iyo weliba wakhtiga ka dhiman doorashada xigta. Marka laga eego dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, senatarka xisbiga Jamhuuriga ee lagu magacaabo Marco Rubio ayaa sheegay in dagaal dhex mara labada dal ee ugu awoodda badan dhinaca nuclear-ka uusan u wanaagsanayn dunida.
Taasi waa meesha ugu dambeysa. Putin waxaa baqaar uga buuxa madaxyada hubka nuclear-ka. Joe Biden ma doonayo inuu kiciyo dagaalka adduunka ugu weyn, taasoo ah in ay si toosa Ukraine ugu dagaalamaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Ruushka, taasina mar waliba wuu caddeynayay. Tani lama mid aha sida inaan la tacaalayno koox argagixiso ahi, ayuu madaxweynaha ku yidhi waraysi oo horraantii bishan siiyey warbaahinta NBC. Waxaan la tacaalaynaa mid ka mid ah wadamada ugu awoodda badan caalamka. Arrintani waa xaalad aad u adag, wax kasta si degdeg ahi ayay isu beddeli karaan, ayuu yidhi. Ma jiraan wax heshiisyo ahi oo Maraykanka ku kalifaya in uu halis galo. Weerar lagu qaado waddan kasta oo ka tirsan isbahaysiga NATO waxa uu la mid yahay weerar lagu qaaday dhammaan wadamada, sababtoo ahi qodobka shanaad ee dastuurka lagu aasaasay gaashaanbuurtaas ayaa ah in dhammaan dalalka xubnaha ka ah ay midba midka kale ay difaacaan. Laakiin Ukraine xubin kama aha NATO. Waana qodobka uu Blinken sheegay marka uu caddeynayay in Maraykanku aysan dagaalkaasi ku biiri doonin. Madaxweyne Biden waxa uu ciidamo u diray Yurub, waxa uuna kordhinayay kuwo horay u sii joogay halkaasi si uu u difaaco xulafada NATO ee xadka la wadaaga Ukraine iyo Ruushka. Tallaabadaasi waxay ahayd mid go'aanka Maraykanka loogu xaqiijinayay dalalka horay uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee ka walaacsanaa ujeedada ballaaran ee Putin uu ka leeyahay howlgalkan oo ah in NATO uu ka riixo bariga Yurub. Balse dagaalka lagu qaaday Ukraine isbuucan waxa uu dib u soo celiyey walaacyada ku saabsan in dagaalkaasi uu noqdo mid ballaaran, ha ahaado mid si kam ah uu heerkaasi u gaaro amaba mid ay Ruushka ku talagaleen. Haddii ay sidaasi dhacdana, waxaa qasab ah in uu dhaqan galo qodobka shanaad ee dastuurka NATO, sidaasina waxaa dagaalka ku soo geli karaa ciidamada Maraykanka. Haddii uu Ruushka tallaabo u qaado dalalka ku jira NATO, waan ku biiri doonnaa dagaalkaas, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaana haatan walaaca laga qabo in dagaalkaas uu sii xoogeysto ay si soo tareysa, iyadoona wadamada caalamka iyo kuwa Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykankaba xilligan ay qabaan in Ruushka uu joojiyo gardarada cad ee xilligan uu ku beegsanayo dowladda waddankaas Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, waan iga intaas warbixintii sida kooban aan ugu eegeynay xaaladda cakiran ee gudaha dalkaas Ukraine. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.